Wax gaar oo carqalad igu dhalisay ma jirto, laakiin anun baa maskaxda ka keenay inaan labada dumara guursado. Bacdayna waan ku guulaystay, bacdayna waan la aqal galay.
Qaabkee uga dhaadhicisay in aad hal jeer wada guursato?
Wallahi si yaro degan baan uga dhicin jiray, markay dambe way ogolaadeen, kabacdi iyagaa raaliga noqon labadooda.
Markii hore ee aad haasaawaha bilaabayseen, ma is ogaayeen labada gabdhood?
Way sogay, ha, anaa isku sheegay, way sogay.
Ilaa iyo imise sano ama imise bilood ayaad wada haasaaweyseen?
Aduu ilaa 8 bilood meelahaas wada haystaan.
Marka maadaama aad tiri way is ogaayeen, ma jirtaa wax aad ku yiraahdeen marka aad labada gabdhood u sheegtay in midba mid kale aad haasaawinayso?
Ha, waan isku sheegay, marka waan isku sheegay bacdi waan guri baan anaa isku keeni jiray oo isku guri baan wada fadhiisan jirnay, way is ogaayeen.
Oo isku guri ayaadba ku shukaansan jirtay gabdhaha?
Ha.
Laakiin waxaan isweydiinaya aniga shakhsi ahaan, dabcan dad kalena ay isweydiinayaan, waxa ay tahay maxaad u sheegi jirtay marka aad hor fadhido?
Labadood iyagoo ila joogaan labadooda ku odhan jiray, iyagma aad si fiican oo aad iyo aad ay ugu qanacsanaayeen. Bacdi labadooda way ogolaayeen, daanana waan jeclaa, marka waan ku odhan jiray anagoo joognaan ku odhan jiray labadooda.
Marka sidee uga dhaadhicisa haddana arooska in uu hal maalin dhaco?
Anaa ka dhaadhiciya, ka daadejiyey, markaa waan ogolaaday, iyaguna iga yeeleen.
Ma jirtaa wax caqabad ah oo aad kala kulantay marka inta aad ku jirtay haasaawaha iyo?
Ay, ma sheegi.
Marka hadda isku guri ayayba gabdhihii ku nool yihiin?
Ha, isku guriga ku nool.
Bal waxaad iiga warantaa waalidiintaada iyo waalidiinta gabdhaha, arrintan maxay ka yidhaahdeen?
Iyaga hore ugumaan sheegin ilaa intii hawsha ay dhammaanaysay haddaan maxaan ku dhahdaa guriga keenay, hore ugumaan sheegin, markaas may ogaadeen.
Maxaad kala kulantay marka?
Wallahi si fiican oo dee ayaan arooskayga loo qabanqaabiyey waka.
Dhaqaale ahaan bal ka waran, sidaan arkay baraha bulshada sawirkaada waxaa tahay inan yar, marka ma xamili kartaa? Sababta waa waxa ugu horreeya ay ka fikiraan ragga qaarkood.
Dhaqaale ahaan waa markaan isqiyaasay deena haa, waxaan ugu galay waan xamili karaa.
Marka maxay kaa tahay? Waa la gartay ninka in uu guursado, mid kalena uu ka daba keeno, laakiin in labadooda hal mar aad wada guursato, dadka waxay isweydiinayaan sababta maxay tahay, oo dad qaar waxay ku fikirayaan muxuu mid inuu guursado midda kale uga daba keeni waaye.
Waxaan uga daba keeni waayey, markaad mid ka daba keento waxaa imanaya hinaasa imanaya, mushkilad badan baa imanaysa, gabadhaada hore isu kacdaan baa dhacasa, marka hadalka waxaa ku yaraadee waxaan isku mar ka isku hinaasanba.
Waxaa jira in ragga qaarkood ee xaaslayaasha ah dabcan inay ka baqaan in ay ku daraan xitaa mid kale, iska daayo in ay hal mar wada guursadaan. Marka taa maxaa ka leedahay?
Ragga waxaan leeyahay ku dhiirada, ku dhiirada guurka, ka baqanine. Dee anu raggan aada saaraya intii awooddo maan leeyahay, intii awooddo, intii aan awoodin kuma jirto.
Laakiin taa raggii ayaadba faraha ka bixinaysaa, soo maha? Marka adiga hadda sida aad sheegtay gabdhahan waxaa u guursatay mid kale inaa adigoo hinaasaha ka cararaysid, laakiin sida caadada ahayd ragga Soomaalida ay ku fikiraan oo carruurta badi ahayd ma aha.
Hayo, dee taasna kolley way ku jirtaa iyaduna, carruurta bada iyaduna way ku jirtaa.